Iyadoo weli lagu guda jiro tartanka ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa maanta galay wejigii saddexaad, iyadoona ahayd maalintii koowaad ee xisbiga Waddani ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cududiisa taageero. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ku labisan astaanta xisb ayaa saaka aroortii hore soo buuxdhaafiyey fakaaraha khayriyadda magaalada Burco. Jawiga khayriyadda magaalada Burcona saaka sidan ayuu ahaa. Ugu horeyna waxaa shacabka halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo murashaxiinta xisbiga oo fariin u diray dadweynahani kala duwan.
Waxaynu u baahannahay musharaxiinta inaynu soo saarno oo u codayno.
Geedkaas aad igu dooran doontaan.
Astaantaydu waxa weeye cadceedda, cadceeddaasi maydi ka lumaysaa.
Waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Burco doorkan inay geli doonaan doorasho gole degaan oo noloshooda saamayn doonta.
Waxaan ka codsanayaa inay maalinta 31-ka May, waxaan ku yidhi fagaaraha cad inay guusha igu siiyaan.
Calaamadaydu waa faynuuska. Waxaan idin leeyahay fagaaraha foodka faynuuska ifaaya, fartiinna ku doorta.
Halku dheggayguna waxa weeye quman quruxdii kaama qumanin ee awrka qoodhiyo qaalmaha sida.
Magacayguna waxa weeye mar labaad haddaan iigu celi Cawil Burhaan Ibraahim Jaamac. Waxaan iga codsanayaa inaad codkiina siisaan reer Burcooy.
Astaantayduna waa doon, waa doontii Nebi Nuux, waa xadaaraddii caalamka.
Waxaan farriin aad iyo aad u qaaliya u dirayaa dhammaan taageerayaasha meeshay joogaan. Calaamadaydu waa faraska.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob weeye, astaantiisu waa 307 weeye. Waa ninkaa garanaysaan weeye, waa ninkii ambalaasyada idiin dalbay weeye.
Waan idiin ballan qaadayaa magaalo midaysan oo isjecel.
Guushu way muuqataa, Waddani wuu soo baxayaa.
Waxaa astaantayduna 304, fartiinna igu hiliya.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani Cabdilaahi Geeljire, siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo siyaasiyiin kaloo ka mid ah xisbiga Waddani oo shacabka halkaasi kala hadlay ayaa la dardaarmay.
Madaxweynaha maanta jooga ee intii dooratay uu ugu jawaabay fartiinnaa dhexda ka qaniini doontaan. Waad dareemaysaan wixii ay ku baaqeen reer Kulmiye ee lagu doortay ay codka bulshada ku heleen in lagu hulgoobay. Annagu ma lihin, bulshadaa leh, bulshadaa sheegtay, bulshadaa maraga, bulshadaa xaakima, iyadaa sheegtay. Dhaqaalaha dalkee dhulka yaallabay ka muuqataa. Somaliland oo madaxa uu isu geliyey madaxweynuhu ayay ka muuqataa.
Madaxweynuhu wuxuu isku daray oo uu yidhi tubtoodii baan hayaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey afar ka mid ah, isaga Cabdiraxmaan Tuursamo wuu hadal qaadin oo madaxweyneba malaa uma yaqaanno. Madaxweynihii waddanka xoreeyey malaa umaba yaqaanno. Ilaahay ina Cigaal ha u naxariisto, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, saddexdaasuu soo qaaday. Saddexdaasi wuxuu ku sheegay inuu tubtoodii hayo. Aan idin weyddiiye, dooddii ina Cigaal miyaa ku aragteen Muuse Biixi? Waa maya. Dulqaadkii ina Riyaale miyaa ku aragteen? Jawaabtu waa maya. Miyaa ku aragteen deeqdii Axmed Siilaanyo? Waa maya. Waxuu yidhi waddadoodii baan hayaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, waddadoodii waad ka luntay. Waar afartii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa xaaladdiinnu miyay ka dartay mise way ka raysay? Haddaad ganacsado tahay, jeebkaagu miyuu buuxsamay mise waxbaa ka dhinmay? Cashuurtaadu miyay korodhay mise way yaraatay? Way korodhay, cashuurtu way korodhay. Waar haddaad dayaaradu wakiilu ahayd miyaad haysaa mise waa lagaa qaaday? Qof walooba xisaabtanoo maanta ayaad ka liidataa afartii sannadood u hayey. Madaxweynuhu afartaa madaxweyne aan soo sheegay, shan af ee ka isaga ka horreeyey ee uu yidhi waddadoodaan hayaa, afartaba iyagoo nooloo kursiga fadhiya buu ku haystay, cunuhuu ku hayey, halkaasuu ka laalaaday, horumar uma oggolayn.
Xildhibaannada Waddani idiin keenay wallaahi waa kuwii xulka ahaa, been ku dhaaran maaye. Waa kuwa aan aaminsanahay inay wax badan idiin qaban doonaan. Fartiinna siiya, Burco ugu midooba.
Xisbiga Waddani wuxuu idiin soo sharaxay xildhibaanno qurux iyo qaaya leh.
31-ka Mey waxaa muuqata isbeddadoonkii Waddani.
Maanta waannu aragnaa soo bixiinna, maanta waan aragnaa sharaftiinna.
Karaamada codkuunbaa muhiima.
Maanta waxaa muujiseen cududdiinnii, maanta waxaa muujiseen awooddii xusbiga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.